Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si xooggan kaga socda abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Munye, ayaa waxa uu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada uu taliyaha u yahay, in looga baahan yahay firfircooni iyo sidoo kale dhiiranaan dheeraada. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ficilada ay samaynayaan ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobarna, looga baahanya inay ku dagaalamaan mabda iyo caqiido, taasoo u suurtagelinaysa inay ku dhiiradaan dagaalada xooggan ee lagula jira ururka Al-Shabaab. Waa kan taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Munye.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkiisii ugu horreeyey oo islaamka markuu gaalada la galaayay, meeqay ahaayeen tiradooda? 300. Gaaladana meeqeed? 1000. Waa saddex jibaar wa oo dhammaantooda farda wada saaran. Fardaha waagaas cabdibilahoo kaluu ahaa. Muslimiintana maxay ahaayeen? 50 fardoole xitaa kuma jirin, intooda badan way lugaynaayeen. Haddana waa awalu xarbin fi lislaam intasara alislaam, waa dagaalkii ugu horreeyey oo gaalada lagu qaado oo nebiga uu hoggaaminayey oo haddana islaamkii ku guulaystay. Maxay ahayd marka? Ictiqaaday ahayd, aaminsanaan waay, mabda'. Ma rabna xoolo, ma rabna adduunyo, ma rabna wax kastoo la sheego, laakiin waa mabda'. Waxaad aragtaan oo aa u socotiin oo cadow wuxuu ficil sameeyey waa aragtiin, soo maa? Malable dadka yaqaana aabe say ka dhigeen? Way burburiyeen, wax ay dhaafeen ma leh. Dadkaas yaa u ciil qaniinayaan marka ma taqaanin? Xoogga dalka idinka idin sugayaan. War hooyaadna sugaysa inaan u gargaarna rabto. Hooyadaas Soomaaliyeed inaan cadowka dulqaadno ma karnaa? Ma karnaa? Ma samayn karnaa? Aynamaa takuunuu yudrikukum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahaa yir, meel kastoo aad joogtaan geeridu waa tii idin qabataa. Ilaahu haddaad rabtaan ku dhex jira buuro ad adag oo shub ah ku jir. War xoogga dalkaan u shaqayhaynaa, waddankeennaan u taagannahay, dadkeennaan u taagannahay oo diinteennaan u taagannahay. Madaxweynaha ka soo bilaab ilaa ninkii inugu hooseeyo darajo ahaan iyo xil ahaanbo.
Hadalka taliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gobolka Shabeellaha Hoose ay ka wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay Al-Shabaab kaga saareen deegaano fara badan oo ku yaala gobolkaasi.